Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidanka Soomaaliya ha laga saara Soomaaliya. Siyaasi Soomaaliyeed ayaa la madal yimid arrinkaasi. Axmed Madoobe oo qorshe cusub u diyaariyey shirka Muqdisho kadib ciidan la duldhigay. Sacuudiga oo afka ka diidan adinkana ka fulinaya xidhiirka Israa'iil. Hogaamiyaha Puntland oo yidhi xitaa haddii ay bilo ay nagu qaadanaysa danta Soomaaliyeed, Xamar waan u joogaynaa, laguna kala tegi maayo. Khilaaf cusub oo soo kala dhex gelay Deni iyo Axmed Madoobe burbur ma u horseedi karaa shirkii isfahamka ahaa ee Villa Soomaaliya ka dhici lahaa? Cumar Filish oo weerar afka ah ku qaaday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyo xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland ee Boorama oo qarax lagu weeraray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 4ta Agoosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa qaranka, kuwaasoo dowladda dhexe ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha dalka, ayaa si qasab ah looga saaray kadib markii ay sidaasi codsadeen laba siyaasi oo ka mid ah kuwa maamulada Soomaaliya ee federaalku sheega ah hogaamiya. Haba ahaatee, waxaa hadda soo baxaya in hogaamiyaha maamulka lagu murunsan yahay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, uu shardi ka dhigay in ciidamada Soomaaliya laga saaro gobol dhan oo Soomaaliya ku yaalla. Taasoo jirta, Axmed Madoobe oo 9 sano qaab kalitalisnimo ah ku jooga Kismaayo waxaa ilaaliya ciidamo Kenyaan ah, haddana sida muuqata waxa uu doonayaa in kuwa Soomaaliya lagu beddelo. Markii la eego sharciyada, damacaasi waa khiyaano qaran, maadaama dowladda dhexe mas-uul ka tahay guud ahaanba difaaca dalka, iyada oo keliya ay leedahay amarka goobaha la geynaya ciidamada difaaca Soomaaliyeed. Waxaa horay dad badani shaki kaga qabeen qaar ka mid ah maamulada ay dhisteen dowladda deriska ah. Arrintan waxaa sidoo kale eed ku leh dowladda federaalka Soomaaliya, waayo marna lama imaanin rabitaan adag oo ku wajahan in ay qabsadaan amaba ay gutaan waajibaadkooda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay joogto gobol kasta oo ka tirsan Soomaaliya, in ay canshuur ay ka qaado, inay joogto xuduudaha dalka, garoomada, dekadaha, kastamada iyo wixii la mid ah. Balse taa beddelkeeda waxay iska gashaa arrimo yaryar iyo weliba awood kala cayrsi, kursi ku diriirid iyo wixii la mid ah. Kadibna markii uu wakhtigu gabaabsi yahay ayaa waxaa tamar iyo weliba maskaxa badani lagu bixiyaa sidii muddo lagu kororsan lahaa amaba loo soo noqon lahaa. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Madoobe, iyo wafdigiisa ku sugan Muqdisho ayaa kulamo xasaasi ah ka yeeshay xaaladda gobolka Gedo oo muddooyinkii ugu dambeysay gacanta Jubbaland ka sii baxayey. Kulamadan ayaa waxaa si weyn looga lafaguray xaaladda gobolka iyo qorshaha ay kala yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii maamulka Jubbaland ugu magacowna gobolku oo xalay shaaciyey in xafiiska madaxtooyada Soomaaliya iyo hay-adda NISA ay jabhado ay ka hubaynayaan gobolka. Ila xogaal ah oo ku sugan Muqdisho ayaa u xaqiijiyey Waddanka TV in hogaamiyaha Jubbaland uu go'aamiyey in beesha caalamka iyo madaxtooyada Soomaaliya ay hordhigaan xaaladda gobolka Gedo iyo weliba culayska ciidan ee ay saartay dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa damacsan in uu ka sokow arrimaha siyaasadeed uu Farmaajo kula gorgortamayo arrimaha gobolka Gedo, kadib markii dowladda federaalka ay maamul ka duldhisay laguna qabtay shirar ka dhan ah maamulka Jubbaland ee hogaamiye isaga. 2 beri ka hor ayaa magaalada Beled Xaawo lagu soo gabagabeeyey shir lagu sheegay aya ka talinta gobolka Gedo, waxaana ugu dambeyn ka qaybgalayaashu sheegeen in ay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kana baxeen maamulka kalitaliska u hogaamiyo. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in ciidamada dowladda federaalka laga soo saaro gobolka Gedo laguna bedelo ciidamo Kenyaan ah. Hogaamiyaha Puntland ayaa ka carooday tallaabada Axmed Madoobe ee cusub, waxaana muuqataa walaac ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee xilligan, waxaana uu hadda shir gaar ah la leeyahay Axmed Madoobe oo ay ka wada hadlayaan arrimahan aadka wuxuun uu hordhigayo dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha NISA Fahad Yaasiin iyo Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa yeeshay kulan dheer oo aan ilaa iyo hadda la ogeyn waxay uga wada hadlayeen. Waata dhinaca kaleetana, wasiir dabadeedka Sacuudiga Carbeed Amiir Faysal bin Farxaan ayaa ku celceliyey in go'aanka uu Sacuudigu ku oggolaaday in ay dayuuradaha Israa'iil hawadiisa adeegsato aanay ka dhignayn in uu isbedelay mowqifka ay muddada dheer ay ka taagnaayeen qadiyadda Falastiin. Boqortooyadu waxa ay ku dheggan tahay mowqifka ah in xal waara la gaaro iyada oo la raacayo hindisaha nabadda ee Carabta, ayuu soo tawadgareeyey Amiir Farxaan. Hay-adda duulista hawada Sacuudiga ayaa horay u sheegtay in dhigeeda Imaaraadka ay ka codsatay in hawada Sacuudiga loo fasaxo dayuurad kasta oo u socota Imaaraadka, taasoo loogu gambanaya Israa'iil. Sacuudiga ayaa deeta si rasmiya u aqbalay codsigaasi, iyadoo aad u dhib badnaan lahayd in ay dayuuradaha Israa'iil ay Imaaraadka tagaan haddii laga xiro hawada ballaaran ee Sacuudiga. Sacuudiga ayaa sidaasi ku qiranaya in uu Israa'iil la wado xiriir uu inkirayo af ahaan, balse uu muujinaya ficil ahaan, iyadoo dad badani qabaan inuu ama xiriir rasmi ah la yeesho Yuhuudda sida Imaaraadka ama uu iska badaayo gebi ahaanba. Yeelkeede, Maraykanka oo ah dalka meesha ku haya madaxda Khaliijka, sida uu sheegay Donald Trump, ayaa waxa uu ku cadaadinayaa in ay sida ay rabta ay u yeelaan Israa'iil. Dhinaca kaleetana, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo khudbad u jeediyey xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku dheeraaday xaaladda Soomaaliya ee ku sugan tahay iminka iyo dadaalada lagu dhammaystirayo geedi socodka doorashooyinka dalka. Wuxuu sheegay in hanaanka doorashooyinka Soomaaliya loo marayo oo wakhtigani dheer qaatay, islamarkaana loo baahan yahay in wax kasta laga hormariyo danta guud, maadaama horay juhdi badani loogu soo bixiyey in halkan la soo gaaro. Wuxuu sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 ee Puntland iyo Jubbaland ay ka biyadiideen uusan sababi karin in lagu heshiin waayo arrimaha doorashooyinka, uuna xitaa bilo kale sii fadhinayo Muqdisho si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Waata dhinaca kaleetana, iyadoo habeenkii xalay ahayd oo qorshuhu ahaa in uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kulan u gaar ah hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa baaqday kulankaasi. Baaqashada kulanka oo la xidhiirtay arrimo dhowr ah ayaa waxaa ugu xooganaa arrimaha qaarkood oo ay isku mari waayeen dhinacyada Puntland iyo Jubbaland si mowqif midaysan ay ula hortagaan madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u soo bandhigay saaxiibkiisa Dani qodobo ay ka mid yihiin in gobolka Gedo dib looga soo celiyo gacanta Jubbaland, islamarkaasna dowladda ay ka saarto ciidamada kaga sugan gobolkaasi, taasoo beddelkeedna ay gobolka gaaraan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Shuruudda Axmed Madoobe oo uusan ku qancin Siciid Deni ayuu saluug xooggan ka muujiyey, waxaana qorshahooda ahaa muhiimsiinta arrimaha doorashada iyo soo deynta dhaqaale ay ka hakisay dowladdu. Siciid Deni ayaa Axmed Madoobe ku gacan seeray, waxaana wax laga xumaada uu ku tilmaamay isbeddelka ku yimid saaxiibkiisa Axmed Madoobe, taasuu ku sheegay mid u daneynaya aayaha dalka Kenya. Xaaladda gobolka Gedo ayuu sheegay in aysan muhiim ahayn haatan, una baahan tahay wadatashi iyo kulamo kale oo u baahan wakhti ku filan si wax kabedel loogu sameeyo. Waxaase jira qodobo kale oo ay hore iskula qaateen, kuwaas oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada iyo xildhibaanada baarlamaanka lagu soo xiro laguna doorto caasimadda maamul goboleedyada. Arrinta gobolka Gedo oo walaac xoogani ku haysa hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku adkaysanaya in qodobkani lagu daro arrimaha lagu wada hadlayo, taasoo beddelkeedna haddii aan lagu wada darin arrinta gobolka Gedo ay dib ugu noqon doonaan isaga iyo weliba wafdigiisaba magaalada Kismaayo. Isbeddelka iyo kala aragti duwanaanshaha dhex martay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa laga yaabaa inuu horseed u noqdo burbur ku yimaada wadahadalkii iyo kulankii ay la samayn lahaayeen madaxweyne Farmaajo. Waxaana haddii uu fashilmo qorshahani uu Farmaajo qaadi doonaa tallaabo ah in waxba laga weydiin arrimaha qaarkood dhinacyada Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka oo dabada ka riixaysa isku imaantinka madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna cadaadis saari doona dhinacyada Soomaalida si xal loo gaaro. Dhinaca kaleetana, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo u warramay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ismariwaaga ka taagan heshiiska lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Cumar Filish ayaa tilmaamay in heshiiskaasi kadib ay oggolaadeen in ay ka Fariistaan saamileyda ka hortimid, gaar ahaana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, si xal midaysan looga gaaro arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Sidoo kale wuxuu arrintaasi ku daray in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho aysan keenin qodobo muuqda oo ay ku diidayaan amaba ay ku durayaan heshiiskaasi oo lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Kuwii ka biyo diiday ee aan ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho runtii ma aynan keenin qodobo muuqda oo ay ku durayaan heshiiskaasi, balse in ay soo dhoweeyaan waa ka afgubaadsadeen, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Waxaa kale oo uu rajo ka muujiyey shirka haatan la qorsheynaya inuu ka furmo Muqdisho, kaasoo ku tilmaamay in ay ka soo bixi doonaan natiijo waxtar leh, islamarkaana lagu gaari doono xal midaysan oo lagu wajahayo doorashooyinka dalka. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli weli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid cakiran, islamarkaana ay Jubbaland shuruud ku xirtay furitaanka wadahadallada ka dhacaya magaalada Muqdisho oo lagu waday in ay xali si rasmi ah u bilowdaan. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo xalay lagu qaaday xarun wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ku leedahay gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wararka ayaa sheegaya in khasaare kala duwan oo isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu geystay weerarkaasi, islamarkaana ay baxsadeen kooxihii fuliyey. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhaawacmay, kaas oo ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda oo xilligaasi uu weerarka dhacayay ku sugnaa xarunta. Sidoo kalena waxa uu burbur xoogani ka soo gaaray dhismaha derbiga ee qaraxa lagu dhuftay ee gawaari tiilay halkaasi. Dhinaca kaleeto, Cabdirashiid Cabdi Jaamac oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani oo degan xaafadda uu weerarku ka dhacay ayaa ka warbixiyey qaraxaasi, waxa uuna sheegay in mar qura ay maqleen jugta bamka abbaara 5ta saac oo habeennimo xalay markay ahayd. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland oo ku aadan weerarkaasi, balse xaaladda saaka ayaa ah mid aad u degan. Inta badanna waxaa gobollada qaar ee Somaliland weeraro ka fuliya jabhada hubaysan balse ka soo horjeeda maamulkaasi ee laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay qaraxaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.